Mucaaradka ee Kulmiye Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, gudoomiyaha ololaha doorashooyinka gobolka Sanaag, xildhibaano iyo mas-uuliyiin aada u tiro badan oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dardargelinayay howlaha xisbiga, islamarkaana lagu soo dhaweynayay taageerayaal cusub. Sidoo kale waxaa munaasabadan iyaguna goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta gobolka ee xisbiga Kulmiye iyo taageerayaal tiro badan.
Maanta xisbigii UDUB iyo xukuumaddii waxay u qaateen inaan Sanaag iyo Ceerigaabo midna aan dabashaas tegi doonin. Muraar dilaaca ugu weyne maanta haysta waxa weeye in isbeddelkii, isbeddel doonkii uu maanta safka koowaad ka yahay Sanaag.
Waxaa sharafii ah, aada iyo aadna farxad iigu ah inaan maanta madashan kusoo dhaweeyo xisbiga Kulmiye beesha isbedel doonka ah ee ka hilaacday gobolka Sanaag ee maanta kusoo biirtay xisbiga Kulmiye. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Cabdisaaq Xaaji Axmed, TV-ga Universal, magaalada.